Foon Cabdi Dhaqan Iftiin, waan ku dhawaay walaal, waa mahadsan tahay. Maba hadli kari maanta farxad la ajligeed. Maalin horena waxaan farsamada naga haleysneed, farsamada waa soo hagaajisane. Macallimiin sharaf laha noo joogto, wasiirkeennoo sharaf laha joogo, wiilasheenna waan ku kalsoonahay, kuwii unbaa dheela hadda. Maasha Allah, aad baan u faraxsannahay. Insha Allah guul. Koobka Kismaayo ka degaa madaxweynehena Axmed Maxamed Islaan. Waxaan rabaa inuu caawa nabad ku seexdo. Koobka Kismaayo imaanaa. Marka horena sagaal goolaan lehen, haddana marka hore waxaan lehen sagaal koobaan lehen, koobkii 10aadna Kismaayo ka degaaya. Madaxweyne, sharaf ku seexo. Maasha Allah, aad baa u faraxsanahay, farxaddeyda lama soo koobi karo. Dhammaan telefishinada qarankana aad baa u salaamaya.
Walaahi ma hadli kari, dareenkayga waa ujeedaa, shucuurteyda waa ujeedaa. Koobka ilaa Jubbaland geey mooye ma nasanayaan leeyahay.
Kulamada kale maxaa rajeynaysaa?
Guulaa rajeynaya. Banaadir koob biyo ka banaayay, Hirshabeelle saan yeela waaye.
Ugu dambeyn marka fariinta taageerayaasha Ingiriis Jubbaland maxay tahay?
Waxaan leeyahay taageerayaasheeda waxaan rabaa mar walba inay garoonka soo buuxiyaan, inay isdhiirigeliyaan. Waa ujeeda comeback waaliyaa suubin maanta.
Bismillah, guushaa gaadhay iyo dareenkayga maba laga sheekayn karo. Codkii dhana iga xirinaa dhaco, hataa waa ku sigta, wadnaha i istaagi rabay. Marka waxaan leeyahaa hore ha loo socdo, dadka Jubbaland taageeraha ciyaartooyda niyadda ha loo dhiso. Saan si ka qurux badan inaan sii gaadhnaan rajeynaa oo koob.
Kulamada xiga maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajeynaa tan tu ka qurux badan inaan dheelin, ciyaartan ka qurux badan aan soo bandhigno.